الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وعلى أصحابه وسلم. Magacaygu waa Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa arrinta uu noo suuro geliyey inaan isugu nimaadno oo aan si kalsooniya ku jirto aan ugu mahad celinno madaxda Soomaaliya, annagoo maaragtay ka hadlayna dhaqanka beesha Murusade ku abtirsada Karanle. Waxaan maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oon uga mahad celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare ninka la yidhaahdo Rooble, heshiiskii ay heshiiyeen ama muwaafaqadii ay yeesheen oo maaragtay taariikhi ah oo caalamkao dhan ay maaragtay aad iyo aad inta cadowguna uga naxday, intii Soomaaliya maxaan ku idhahaa naxaan u ahna ay ugu faraxday, oo dadka Soomaaliya oo aad iyo aad qalbigooda u xun yahay oo niyad xuma ku jirto, oo aan aad iyo aad annaga lafteennu hadda ka hor aan ugu dhahnay war niman yahow Ilaahay ka baqa, tii ay maaragtay qaateen oo ay Ilaahay kusoo qalbigooda kusoo rogay inay heshiiyaan oo ay Soomaaliya u tanaasulaan, oo madaxweynuhu tanaasulo oo ra'iisul wasaaruhu tanaasulo, oo tanaasulaadkooda walaalkaada waxaa la yidhi haddaad u tawaaducdo ama aad isu jilciso, sharafaa kuu badatee sharaf kaama naqato. Marka sida ay maarata haybadda iyo soomaalinimada iyo dadnimada iyo qiimaha leh ay u qadariyeen arrinta Soomaaliyeed oo cakireed, iyagoo haddana aan uga mahad celinayno inay iyagu dhexdooda heshiiyeen oo la heshiisiiyo walaalahood Soomaaliya ay karaameeyeen, ay ku karaameeyeen walaalkeenna guddoomiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo maaragtay Qoorqoor guddoomiyaha Galmudug, iyagoo mataqaanaa aad iyo aad isugu xilqaamay inay arrintaas xalliyaan, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku karaameeyey, ku sharfay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ku sharfay ugu dambaystii Lafta Gareen. Waxaan leenahay madaxweyne jira oo jooga oo qiimo leh oo aayatiin le Allah kaa dhigo. Walaalkeenna Qoorqoor sidoo kale waxaan ugu ducaynaynaa oon uga mahad celinaynaa dadaalka uu muujiyey. Qof kastana hadduu juhdigiisa saaro Soomaali xalkeeda, Ilaahay baa isagana arrimihiisa xallinaya. Waxaan marka aad iyo aad ugu faraxsannahay oon ugu mahad celinaynaa oon madaxda iswaafaqday, heshiisay, isu tawaaducday, isu ninba ninka kale isu gaabshay, ninba uu ninka kale ka aqbalay wixii uu maarata dhib tirsanayey, inay isu tanaasulaan, Soomaali u tanaasulaan. Waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ayagoon shisheeye u tegin, ayadoon dibadda laga dhexdhexaadin, ayadoon beesha caalamka u imaan, ayadoon beel maarata kale oo dowlad kale oo caalamiga u imaan, iyagu ay labadoodu inta isla fadhiisteen, walaalkood Lafta Gareen la fadhiisteen, walaalkood maarata Qoorqoor la fadhiisteen, ay gabangabeeyeen arrintii Soomaaliya ku murugaysneed oo murugta ahayd. Aad iyo aad iyo waxaan la xisaabi karinaan uga mahad celinaynaa beesha Karanle oo beel nabadeed ah, oo beesha oo Mursado beel nabadeed ah, beesha maaragtay qarannimada jecel, dowladnimada jecel, maxaan ku rahaa wadajirka iyo midnimada jecel. Waxay aad ugu faraxday oo qof kastoo ayaga ka mida uu maqsuud ku noqday oo uu ku farxay heshiiska ay heshiiyeen, aad heshiiseen oo aad u heshiiseen danaha maslaxadda ummadda Soomaaliyeed aad u heshiiseen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka jaseeyo. Waxaan idinka sugnanaa waa inaad saas ku sii wadiin oo doorashooyinkii qaranka aad gaartiin meesha ugu dambeysay. Wax kasta ha dhacaano, waxaa weeye waxay yidhaaheen Soomaalidu ceesaanta cayishaba ciddaa leh, kan dadka ugu liita haddaad heshiis ku soo saartaan, lacalla in Ilaahay qof anfac leh ka dhigo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa. Walaalkeenna Nafta Garan, Lafta Garan waa u mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, wabilaahi towfiiq. Warla lama kala gaaro. Marka waxaan kaloon rabaa inaan ka tacsiiyo dadkii dhintay oo ku dhintay dagaalka Gurceel. Dadka caafimaad dhaawacyadu gaareenna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u caqli celinaynaa oon ugu caqli celinaynaa dagaalku intaas ha ku ekaado, ha la joojiyo, maslaxadda ha la qaato, wanaag ha la isugu yimaado, midnimo iyo soomaalinimo. Meesha la yidhaahdo Galmudug beelaha ka tirsanaan ka mid nahay, 11-ka beelood oo Galmudug ku abtirsataan maarata u nahay, mataqaanaa aan qayb ka nahay. Waxaana aad iyo aad ugu aan maaragtay ugu hanweyna inay meesha meel nabadeed noqoto. War maanta waxa ka muuqda Dhuusamareeb, Ilaah idinku dhaarshee, miyaadan idin farxad gelin? Miyaanad u naxina? Miyaanad araga dadku meesha liibaanta ay gaareen?
Intaasoo la dhammaystiro oo loola sii dhowaado oo dekadda Habyo oo Hobyana ay babban noqoto oo ay maaragtay noqoto dekad Soomaaliyeed oo Soomaali deeqda, Dhuusamareebna ay noqoto caasimad Galmudug deeqda, adinkuna aad noqotiin qayrka nin walba ka helaa ku filane. War waxaan idin leeyahay, war joojiyaan idin leenahay dagaalka, nabad ku bedesha, nabad ku bedesha, nabad ku bedesha, nabad ku bedesha. Allahana idinku ilhaamiyo, Allahana idinku hanuuniyo. Ninkii maaragtay hanleba hankiisa Ilaahay buu ka helayaa, hankiisa yow dagaal ku raadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.